Agaasimayaasha, wakiilka Taiwan, haweenka ka socda xisbiyada, ururada ee madaxda ah, Khadra Xaaji Geydh oo ah siyaasiyad weyn iyo Saado iyo dhammaan hablaha ka socda ururada cusub ee nagu matali doona insha Allah siyaasadda soo socota, haweenweynaha iyo dhammaan dadka kale ee soo ajiibay shirkan muhiimka ah ee lagu furayo ururkan cusub ee SIPA. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa wakiilka Somaliland ee ururkan cusub guddoomiyaha ka ah, Faadimo, oo ah runtii maanta ururkan unbaa cusube, qof cusub maaha. Waxaan rajaynayaa insha Allah in legacygeediibaa u shaqaynaya inuu garbaha qaban doono legacygii hore ay Somaliland ka qabatay, oo uu ururkani runtii wax badan qaban doono halka ay ka bilowday oo ah backgroundkeedii, isla markaana ah primary health careka oo ah wax aada loogu baahnaa, iyo programkan ay runtii cost recoveryga oo ah runtii mid wax badan caafimaadka Somaliland ka tari doona, iyadoo oo runtii dee weli aanaynan gaadhin meelo badan oo markaad eegto MCH-yada iyo tuulooyinkeenii iyo runtii sida aanay horumar badan oo caafimaad, hadday noqoto dhaqaalahaynu ku gaari lahayn iyo hadday noqoto runtii dee systemkii oon iswada dhammaystirayn. Waxa aan rajaynayaa inuu programkaasi noqon doono mid aada u midho dhala marka aan arkayno inay Faadimo hogaaminayso. Faadimo waan ugu ducaynaynaa, Xaliimo waan ugu ducaynaynaa insha Allah programka. Haddaan nahay haweenka reer Somaliland ama bahda civil society-gana, waanu garab taaganahay afkeeda ku hadlayo. Waxaan leenahay in mashruucaasi wuu guulaysanayaan, waananu ku garab taaganahay. Wakhtigoo gaaban awgeed waananu hambalyeynayna. Wasalaamu calaykum.